Dhalinyarada Soomaalida oo tir ahaan lagu qiyaaso in dadka Soomaalida ay ka yihiin in ka badan 70% ayaa waxaa haysta dhibaatooyin kala duwan oo ay saldhig u tahay shaqalaan sababtay in dhallinyaradeenna ay ka tahriibaan dalkooda, kuwo kalena ay ku biiraan kooxa arxan daran oo dhiigooda bilaa macna u daadinaya. Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo gaartay dhibaatooyinka ugu badan ee laga dhaxlay burburkii soo maray dalkeenna, ayna saldhig u tahay shaqala-aanta baahsan.
Soomaaliya dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah shaqola'aanta dhallinyarada, gaar ahaan kuwa waxbartay, iyadoo la ogyahay namber aad u fara badan oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah inaysan waxbaran, haddana intii yareyd ee waxbaratay ayaa maalin walba dhibaato fara badan ka soo gaadhaa waxbarasha, maxay ahayd, shaqola'aan darteed. Waxaan ognahay maalin walba waxayna soo gaadha war xun oo sheegaya in dhallinyaro Soomaaliyeed oo jaamacada ka baxday oo iskuulle ka baxay ay ku dhintaan tahriib badaha, saxaraha Libiya iyo meelo kaleba. Adduunka oo dhan bay waxay kaga jiraan xabsiyay ka buuxaan. Waxyaabaha ay la cararayaan nabadgelyo darri keliya maaha, waxaa weeye waxay ka cararayaan shaqola'aanta iyo nolol xumada ayay ka cararayaan.
Barnaamijka xukuumadda ee Nabad iyo Nolol waxaa qeyb muhiima uga jira in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed si looga faa'iideysto awoodooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhalinyarada Soomaalida ugu bishaareeyey in maamulka gobolka Banaadir laga shaqaalaysiinayo 1000 dhalinyaro ah, taa oo bilow u ah qorshaha xukuumadda ee shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Si aan meel uga bilowno, waxaan caawa idinkugu bishaaraynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo deggan magaalada Muqdisho. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay u gartaan taasi inay tahay bilow keliya.
Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya samaysa tallaabadan ay ku shaqaalaysiinayso dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana aada u soo dhaweeyo hadalkaasi uga dhignaa bishaaro farxadeed dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho.
Run ahaanti waxaan u arkaa farxad, nabad iyo xasilin kusoo korta dalkeenaan u arkaa, waana guul u soo hoytay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, taasoo ka hortagaysa inay iska daayaan tahriibta, inay iska daayaan xagjirnimada.
Inay ka qayb qaataan dhallinyarada asaagooda horumarada ay gaarayaan, dhanka tacliintana aan kula tartarno adduunka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Khayre meeshaan ka soo jeediyey oo uu noo sheegay in uu shaqaalaysiin doono 1000 dhalinyaro ah. Runtii waxaan u arkaa inay tahay nabad iyo nolol wix lagu heli lahaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxaa caawa dareensiiyey dhallinyarada Soomaaliyeed dowladnimo dhaba.
Hanaanka loo qaybinayo fursadahan shaqo ee dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa ah mid ay aada isku weydiinayaan dadka Soomaaliyeed, waxaana arrintaas wax ka weydiiyey ku aadan qaabka loo qaybinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uga mahad celiyey fursadan dhalinyarada gobolka Banaadir siiyey.
Runtii horta markasta mudnaanta annaga waxaan siinaynaa meritka ama qofka mudnaanta iskale oo qofkaan aqoon ahaan iyo karti ahaan ka soo bixi karo. Laakiin annaga laba ayaa aasaas noo ah oo aan marnaba ka biyodiideen. Labadaas oo shuruudda annaga noo ah waxay tahay marka hore in wax kasta oo la bixinaa lagu saleeyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir si degmooyinka tiro xaqa u helaan, waa kow. Midda labaadna waxay tahay in loo sinaado gabar iyo wiil.
Dhalinyarada Soomaalida ayaa marka laga reebo in waxyaabo qaldan looga faa'iidaystay caqabadaha haysta, haddana waa kuwo taariikh wanaagsan ku leh dalkeenna, laguna xuso dhalinyaradii Soomaalida ee dalkeenna u horseeday gobonimada. Inay helaan fursadan shaqana waa mid ku dhiirigelinaysa inay joogaan dalkooda hooyo si ay uga faa'iideeyaan aqoontooda, sida uu qabo aqoon-yahan Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Arrintaas waxay keeni kartaa faa'iidooyin fara badan. Waxaa ka mid ah inay dhallinyaradu aaminaan dalkooda, inay aaminaan dowladdooda, inay rajadooda u soo noqoto. Marka waxaan isleeyahay meelaha aadka iyo aadka runtii waxyaabaha aad iyo aad loogu ammaani karo ayay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayay ka mid tahay.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.